بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Mas'alada waxbarashadu waa mas'alo aada u muhima, runtiina ay iska adag tahay wakhtigan yare la tilmaamayo in mushkilad iyo xalkeed lagu wada sawiri karo. Nidaamka waxbarasho ee galbeedka ka jira waa nidaam loogu talagalay qof reer galbeeda inuu soo saaro. Culammada educationku ama tarbiyadu ama culammada waxbarashadu inta aan laga waramin qofka maxaa loo dhigayaa iyo syllabus muxuu noqonayaa iyo maxaa, waxaa laga waramaa qofka la doonayaa waa kuma. Marka ay mujtamacu ku heshiiyaan qofka ay rabaan, maalan waxaa la leeyahay waddan baynu joognaa, Sweden, qofka Swedishka waa kuma baa la isweydiinaya, astaanta lagu yaqaanaa muxuu yihi. Marka ahdaaf bay leedahay waxbarasho kasta oo waddan uu leeyahay, ahdaaf baa la dejiyaa, 7, 8, 9, 10, qoloba waxbay dejisataa. Ahdaaftaa waxbarasho ayaa lagu saleeyaa nidaamka waxbarasho. Mithaal basiit, nidaamka reer galbeedku wuxuu qabaa qofku inuu qaan gaadho 18 jir markuu gaadho, socankaa maaha. Taa macnaheed waxa weeyaan 18 intuu ka yar yahay qofkan waa in la ilaalin karaa, meel lagu mashquuliyana lahayn karaa. Waxbarashada nidaamkan 12-ka sannadood ku salaysani wuxuu ka dambeeyaa afkaar odhanaysa qofku laba inta aanu 18 jir gaadhin ma geli karo suuqa, ama shaqo ha noqoto ama waxan ha noqoto ama idan 12 sano in dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi secondary meelahan lagugu hayaa waxa weeyaan in aanad weli gaadhin jaanis aad ku geli karto mujtamacaad kaga qayb qaadan karto, iyadoo laga yaabo qofka muslimka in la rumaysay in 15 hadduu gaadhay dee waa qaan gaadhay ee magaaladiisa dhinaca ka galo. In 15 jir markuu yahay waxay ahayd inuu garanayo xirfad uu ku xoogsado, qaabkuu u noolaan lahaa, qof mas'uuliyad qaadi kari lahaa. Idan nidaamka ku salaysan in 18 jir lagu qaan gaadho iyo nidaamka ku salaysan in 15 jir lagu qaan gaadha waa inay laba system waxbarasho kala gedisan lahaadaan bay ahayd. Mithaal kalean ku siinayaa, manhajka waxbarasho ee waddan kasta uu leeyahay waa dhaqankiisii, dadnimadiisii ayuu u gudbiyaa qofka yar. Yacni ilmahaad dhashay genetically waa adigu kaa tirsan yihi, laakiin siduu u fakeraya iyo caqligiisa iyo suu wax u qiimeynaya, waxa wanaagga ugu muuqdayo, waxa xuma ugu muuqdayo, waxaasi ma genetically laguma gudbiyo, yacni laguma dhalo. Idan waa in ilmihii looga tagaa wixii adiga kula fiicnaa, waa inaad uga tagtaa. Adigu nolosha sibaad u taqaanay, waxbaa kula fiicnaa, waxbarasho hadday tay, hadday aakhira tay, hadday muctaqad tay, waxbaa kula wanaagsanaa. Wixii kula wanaagsanaa waxaad isku daysaa inaad ilmaha uga tagto. Nidaamka waxbarasho marka waa qaabkii aabbuhu iyo waalidku, siyaasiyiinta iyo waxgaradku ummadda iyo afkaarteeda loogu gudbin lahaa ilmaheeda yara soo kacaya si aan iswidhishnimadu u dabar go'in. Haddaba haddaad timi bii'a caynkaasiya oo waxbarashadii caynkaa tay, adna aad rabto inaad wax ku barto ilmo ka wada gedisan waxaasi oo dhan, dee waa mushkilad. Laakiin waxaa laga yaabaa halkan markaan fadhino maanta awood inaan leenahay baraaca ah inaan soo bandhigo dhibaatooyinku siday u jiraan, laakiin inaanan in badan xal idiin helin baa laga yaabaa. Waana dhib inaan waxna sharxi karo, badiilna aanan keeni karin. Waxaa jirta nidaamka waxbarasho reer galbeedku wuxuu ka kooban yahay guriga iyo madrasadda oo isku xidhan. Waayo asal baa yaalla odhanaya qof umiyi ma jiro. Umiga maxaynu u naqaanaa inagu? Qofkaan waxna qorin waxna akhrin, soo maaha? Qofkaan waxna qorin waxna akhrin innaga mujtamaceenni muxuu ka yihi? Te qof caadi ah, soo maaha? Aabbaha iyo hooyadaa waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin, inteena ugu badan leh tayagana koriyo waxna barayo, wakaasoo qof caadiyo bulshada ka mida bay ahayn. Laakiin halkan qofka aan waxna akhrinin waxna qorinin waa handicap, waa qof wuxu dhiman yihin. Idan kuma jiro Syllabusku qaabku u salaysan yahay nidaam ah in guri ay joogaan dad aan waxna qorin waxna akhrinin. Waxbarashadu markaa waxay ku salaysan tahay qaab ah in guriga iyo dugsigu ay iscaawiyaan ama iskuulku, oo wax kasta oo homework iyo syllabus iyo wax ilmaha loo soo diro inuu caawimana guriga ka soo heli karo, oo dabeetana saa uu ku socdo. Innaga teeni Soomaaliya waxay ku salaysnayd macallimiintii iyo manaahijta dadkii dejiyey waxani waxay yaqaaneen reeraheennu inaanay waxna qorin waxna akhrinin. Marka waxbarashadaadoo dhan waxay mas-uuliyaddeedu saarayd macallinka iskuulka jooga iyo inspectorka iyo muraaqibka iyo wasaaradda waxbarashada. Halkan maaha. Waxbarashadu waxay ka dhaxaysaa bulshada dhammaanteed. Maadaama ay kaa ka dhaxayso, aabbihii iyo hooyadii Soomaaliyeed ama aanay waxna qorin waxna akhrinin, ama ay qoraan akhriyaanna af kale ay ku qoraan kuna akhriyaan, oo afkan yaryarku ay wax ku sitaan aanu ku garanayn. Odayga waxaa laga yaabaa inuu af Carabi kusoo dhigtay ama inuu Ingiriisi kusoo dhigtay ama inuu af Soomaali kusoo dhigtay. Bugaagtan yararna meesha lagu dhigayo wuu garanayaa, laakiin dee afkan Swedishka ah ee aad moodo dad bukaa inay ku wada hadlayaan marka la wada hadlayo, waxba odaygu kaga hadli garan maayo. Xagga Norway markaanu joogno way istacaydiyana, waxay yidhaahdaan nin Swedisha ayuu ku yidhi, bay yidhahdeen, mid Norweji, "War miyaad xanuunsanaysaa?" "May," buu yidhi, "Swedish baan ahay," buu ku yidhi. Yacni xagga Norwejigu markaa waxay tilmaamaan Swedishku inuu yahay dad jilicsan oo caynkaasiya. Calaa kulli xaal, afkaa ninkaa uu Norwejigu ku sheegaya inuu buko, ninka ku hadlaya ee wax ku dhiganaya ee wax ku bartay iyo aabbaha guriga jooga ama hooyada guriga joogtaa isma fahmayaan. Idan ardaygii heli maaya caawimo gurigiiya. Waa midda labaade, wuxuu noqonayaa arday tacliintu marka ay ku culus tahay, maadaama aanu caawimo gurigoodii ka soo helaynin. Waxaa kaloo intaa dheer, iskuulka waxaa lasoo dhigayaa muctaqadaad ka gedisan wixii aada rumaysnayd. Maalan Darwinism theory, Charles Robert Darwin, gaalkii Ingiriise la odhan jiray, iyo fikraddiisii waa fikrad caadiya oo iskuullada si caadiya loogu soo dhigo oo xaqaa'iq cilmiya ilmaha loogu ekaysiiyo. Waa fikrad khiyaamo tiro badan la ku samaysan. Maalan Nebraska Man, tusaalayaashay soo bandhiga, Nebraska Man nin la yidhahda ka tirsan oo ah markii dadku daayarkana ka yimi, dadna aanu weli gaadhin, meel dhexe uu sii socdo. Xaggee laga keenay? Waa suura ilig ayaa god laga soo qoday, la yidhi waa ilig qaarna bini aadam uga eg, qaarna daayeer uga eg. Xaqiiqa ahaan markii la baadhayna doofaar baabuu noqday, xataa waxay sheegayaanba ma ahayn. Laakiin ka soo qaad kiibaa rasaab loo geeyo, waxbaa lagu sawiray qof madaxana u yara yar, intan kalena soo toosay oo dhanna daayeer uga eg, dhanna dad. Ilmihii baabkan baa loo soo dhigaya. Muctaqad ah Darwinismku inuu saxyo, dadku daayeer ka yimi baa macallinkii dhigaya iskuulkii oo syllabuskii iyo sawiradii iyo fossils iyo roobeena loogu rakibo, waxaasoo dhan la isugu soo daray. Ilmihii muctaqadkan buu sitaa, waa wixii iskuulka loogu soo dhigay. Waalidkii iyo aabbihii ma sixi karayo. Idan waa dhib. Waxbarashada galbeedka taalle ee qof yar la baraya waa waxbarasho dhib badani ku jirto. Xaggan tacliimtan diiniga ah iyadana dhib kale ka taagan. Dhibta ka taaganay dhowr shayba way leedahay. Waa kow, manhaj daraasiya oo loogu talagalay dadka qurbaha degan, oo loo eegay dadkan iyo afkoodu inta uu leegyahay, oo loo eegay suuqa iyo waxay kula kulmayaan, oo loo eegay muctaqadaad ka soo horjeeda iyo aragtidooda, oo loo dhigayaa ilmaha kani ma jiro. Maadaama aanu syllabus jirin, waa wax iskaga socda si routine ah, iskaga socda uun ku day alif dhe, alif dhe, oo xataa alifka sida loo dhigaya iskuma xidhna. Qolaalkaasi a fatxa axaa bay dhigaan, maalinta dambe macallinkii la bedelayaayo alif la kordhabay, alif la hoos dhabay buu dhigaa. Maalinta saddexaad baad mid kale u imanaysaa, wuxuu dhigaa a, i, u baa la yidhahdaa markuu godan yahay iyo markuu hoos dhigay. Waa asaaliib kala gedisan oo ninba uu mid iska ikhtiraacday ama uu ku soo bartay uu daraasaynayo. Idan manhajkii maaha manhaj muqarara oo ardayga waafaqsan, qaabka loo dhigayay ma aha. Intaa waxaa sii dheer, ninka dhigayana professional maaha. Aqoonta iyo gudbinteedu waa laba kala jaada. Qofku aqoon wuu garan karaa, laakiin qof waliba macallin ma noqon karo. Macallinnimadu waa farsamo la barto. Dabcan wax waloo bini aadamku uu qabto qayb mawhibii way jirtaa oo Ilaahay uu basharka siiyey.